Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Nabad TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Magacaygu waa Khadar Khaliif Alsoos. Warka xilligan qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a: waxaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida wafdi ballaadhan oo isugu jiray wasiiro heer federaala iyo qaar ka mid a madaxweynayaasha deegaanada dalka Itoobiya. Wafdigan ayaa ka qayb galay xuska maalinta dalxiiska oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Xuska sanad guuradii koowaad ee ururka samafalka ee Hiil Shacab ayaa lagu qabtay magaalada Qabri Bayax. Maalgashadayaal u dhashay dalka Suudaanna waxay soo gaadheen magaalada Bishooftu ee deegaanka Oromiya. Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa siihayihii xilka ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xilkii ra'iisul wasaarenimo ku wareejiyey si rasmi ah ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Weerar ka dhacay gobolka waqooyiga bari ee dalka Nigeria ayay ku dhinteen 30 qof, 13 kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Maraykanka Mr Donald Trumpna waxa uu magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee Maraykanka. Ra'iisul wasaaraha Griiga oo khudbad ka jeedinayay Qaramada Midoobay ayaa baaq u diray dalka Turkiga, isagoo sheegay in wakhti la siiyo diblomaasiyadda iyo arrimaha wadahadalka. Daawadayaal, qodobadaas waa kuwa ugu waaweyn ee warka xilligan ee Nabad TV. Nabad TV waxaad kala socon kartaa online-ka, Facebooka iyo YouTube-ka. Balse intaasi ka hor, qadar yar oo adeega bulshada.